Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Markaan fiiriyo sidii madaxweynuhu arrintaa u farageliyey, waxaa igu soo dhacaya horta meesha lagu duuga ma aqaano. Maxaabiistiina hadda waaba la dila iyagana.
Imise ahayd?
Maxaabiista soo aastay tiradooda ma hayo, laakiin maxaabiista soo aastay iyagana in la dilayaan anigu xogtaan hay ay sheegi.
Jenaraal Indha Cadde oo dil ugu hanjabay guddoomiyaha maxkamadda sare, xukunka dilka ahaa ee uu ku fuliyey Dable Caydiid. Beesha Ceer oo khiyaanoole ku tilmaamay Mahad Salaad, buuqii jahwareer ka taagan Villa Soomaaliya, iyo odayaasha beesha Habargidir oo kulan xasaasi ah isugu yimid. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Indha Cadde ayaa dil ugu hanjabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka xilli uu sheegay in si cadaalad darro ah loo fuliyey kiiskii dilka ahaa ee Dable Caydiid. Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Ceer ayaa markii ugu horreysay waxa uu si kulul uga hadlay kiiska hadalhaynta weyn abuuray ee lagu fuliyey dilka toogashada ahayd Dable Caydiid. Wuxuu ku eedeeyey maxkamadda sare ee dalka ninka guddoomiyaha ka ah ee dhowaan la magacaabay in uu wado arrin u muuqata kicin qabiil, maadaama kiiskan isagu uu dabada ka riixayay. Liibaan Cali Yarow ayuu ku eedeeyey in uu fuliyey dil aan sharci ahayn oo aysan jirin hab sharci ah oo loo maray, wuxuuna sheegay in ay ka aargudan doonaan guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka haddii uusan caddeynin kiiskaasi. Jenaraal Indha Cadde waxa uu si cad u qeexay in aysan marnaba ka aamusi karin dilka loo geystay Dable Caydiid oo uu sheegay inay socotay waan waan iyo wadahadallo labada beel ee kiiska uu ka dhex dhacay, balse uu sheegay in Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu kiiskan dedejiyey meel luuqana geystay wiilka isagoo meed ah, madaxana jawaanku u duwan yahay. Uu sheegay in lagu aasay god loo diyaariyey. Wuxuu sheegay Indha Cadde in aysan ahayn mid munaasab ah habkii dowladdu u fulisay kiiskaasi, wuxuuna si cad u sheegay uguna hanjabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka in ay ka argudan doonaan beeshiisa iyo isaguba. Xukunkii dilka ahaa ee ku fuliyey Dable Caydiidna uu sheegay inuu abuuri doono kiis iyo xaalad halis ah oo Soomaaliya lugaha u gelin karta marxalad dagaal sokeeye ah. Indha Cadde ayaa markan u muuqda inuu sii hurinayo dagaalka u dhexeeya beelaha Ceer iyo sidoo kale Raxweyn oo kiiskii Dable Caydiid lagu fuliyey uu noqday mid si weyn beelaha ay isaga hor yimaadeen. Hadda waxay u muuqataa in odayaashii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale ciidamada beesha Ceer u dhashay ay markan soo faragelinayaan kiiskii dilka ahaa ee Dable Caydiid, iyagoo u muuqda in aysan ka aamusi karin kiiskaasi. Indha Cadde hadalkiisa waxaa loo fasirtay inuu yahay mid u muuqda inuu wado kicin iyo sidoo kale arbushaad labada beel dhexdooda ah, waxaana dadka qaarkood ay Indha Cadde ugu baaqeen inuu ka gaabsado ka hadalka kiiskan iyo sidoo kale la wadaagista xogta kiiskan oo uu sheegay ama dadka qaarkood ay sheegeen inuu yahay mid xukun dowladeed lagu fuliyey. Dhinaca kale, beesha Ceer ayaa khiyaanoole ku tilmaamtay Mahad Maxamed Salaad xilli xaaladdu ay kacsan tahay. Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Ceer ee Habargidir ayaa lagu eedeeyey inuu yahay khiyaanoole iyo nin u dhowla caddaynaya beesha, balse si hoose u sakiimeynaya. Odayaasha dhaqanka ee beesha Ceer oo Muqdisho kulan ku qabsaday ayaa Mahad Maxamed Salaad si weyn ugu dhaleeceeyey inuusan maantii wixii ka dambeysa qayb ka ahayn beesha Ceer ee Habargidir, qaaraan uusan ku darsan karin, maadaama ay sheegeen in kiiskii dilka cadaalad darrada ku tilmaameen ee Caydiid uu isagu indhaha ka eeganayay, marnaba uusan ka hadlin, maadaama uu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda, saameyn buuxdana uu ku leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tilmaameen khiyaanoole iyo nin dayacay matalaadii beesha ee dowladda, waxayna si guud odayaasha dhaqanka ee beesha Ceer u sheegeen in ay kalsoonidii kala laabteen Mahad Maxamed Salaad oo maantii wixii ka dambeeya aan lagu tirinaynin sida hadalka ay u dhigeen beesha Ceer ee isagu ka dhashay. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysaa. Mahad Maxamed Salaad qudhiisa lagu hayaa loo soo geliyey kiiskan, waxayna u muuqataa hadda in loo kala bixi doono Ceer iyo Raxweyn iyo Damul Jadiid oo garab kala ah. Waxaana Mahad Maxamed Salaad la sheegay inuu iska inkiray dafirayna beeshiisa Ceyr xuquuqda iyo awoodda dowladda ay ku leedahay uu ku difaaci waayey.
Kiiskanna madaxweynaha uu ku hor istaagi waayey, halka wararka qaarna ay sheegayaanba in isagu talo buuxda uu ku lahaa in madaxweynuhu uu saxiixo kiiska Dable Caydiid si ugu yaraan danaha ay ka leeyihiin Koonfur Galbeed loo hirgeliyo. Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidoo kale waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan kooxda Damul Jadiid, waana mid ka mid ah garbaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashto. Waxaana Xasan Sheekh markan la sheegayaa in uu wado olole iyo gaabis ka dhana beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Ceer. Waxayna odayaasha tilmaameen in dagaalkii Farmaajo ku hayay beeshan mid ka daran uu Xasan Sheekh Maxamuud la soo baxay, iyagoo ku eedeeyey in aysan indhaha ka laaban doonin tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo. Dhinaca kale, jahwareer ayaa ka taagan Villa Soomaaliya xilli buuq siyaasadeed weyn madaxtooyada uu ka dhex qarxay. Agaasimayaasha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta villada ka tirsan ee u kala dhashay Raxweyn iyo Ceyr ayaa lasoo sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey buuq weyn uu hareeyay dhexdooda, kadib markii laisku soo qaaday kiiska Caydiid oo isku bedeli raba gacanka hadal iyo dagaal toos oo dhex mari kara beelaha Ceyr iyo Raxweyn. Mas-uuliyiinta villada ku sugan ee labadaasi beel u kala dhashay ayaa la sheegay inay ku kala tageen kulan ay isugu yimaadeen, islamarkaana si weyn ay isugu hanjabeen, tani oo ku muujinaysa in xaaladdu meel halisa ay marayso. Madaxtooyada waxaa ka taagan jahwareerkii siyaasadeed ee ugu weynaa abid. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu isaga dhex baxay oo uu ka dhuntay, waxaana la sheegay in qolkiisa uu isku soo xiray maadaama uu si weyn isagu qayb ugu leeyahay kiiskan, beesha Ceyrna ay si weyn ugu eedeeyeen. Madaxtooyada hadda waxaa loo kala baxay Habargidir iyo Raxweyn, si gaara Ceyr iyo Raxweyn ayaa hadda u kala safan, waxayna u muuqataa in kasokow dagaalka iyo beegsiga bannaanka ay suuragal tahay in dhanka villada uu ka dhex qarxo, maadaama mas-uuliyiintii xilalkaasi hayay ee iyagoo qudhowda markan seefta galka ay kala baxeen. Jahwareer culus iyo khilaafaad waaweyn ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu u taagii maare la'yahay waxa soconaya, maadaama la sheegay in qalinkii uu ku saxiixay dilkii Dable Caydiid uu abuuray kiis iyo xasarad weyn, wuxuuna hadda dalbanayaa in si hoose loo xaliyo, iyadoo lasoo sheegayo in loo yeeray odayaasha beesha Ceyr iyo Raxweyn oo kiiskan uu ka dhexeeyey, lagana dalbanayo in si hoose ay u xaliyaan. Khilaafka hadda waa uu culus yahay, wax walbana waxay u muuqdaan in ay marayso meeshii ugu darnayd abid, sida hay-adda xogta muuqanaysa ay tilmaamayso. Ugu dambeyntiina, odayaasha beesha Habargidir ayaa kulan xasaasi ah isugu yimid magaalada Muqdisho, waxayna si toos u dhaleeceeyeen Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya. Go'aan culus oo adag ayaa beesha Ceer ka soo baxay oo la xiriira kiiska Dable Caydiid iyo qaabka loo wajahay, waxayna ku eedeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay yihiin dad abaabulan oo u muuqda in beegsi ay ku hayaan beesha Ceer. Odayaasha ayaa ugu baaqay dhammaan saraakiisha, dhalinyarada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed ee u dhashay beesha Ceer ee ku jira dowladda in ay isugu yimaadaan shirweyne Jimcaha ka dhici doona magaalada Muqdisho, sida odayaasha dhaqanka ee beesha Ceer ay tilmaameen. Xaaladdu hadda way adag tahay. Kiiskii Dable Caydiid waxa uu sii marayaa meeshii ugu sarreysay, xawaaraha uu ku socdana wuxuu u muuqdaa inuu sababi karo dagaal toos oo ka dhex qarxa Raxweyn iyo Ceer. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.